Kala xalxaliyaa taagana ad wax laguma ogaanaya leeyahay. Dhac marka kan qaybtaan intaa ka siino, arrintii kala saani saanaa ku xalin karnaa. Kaaraa jira soo haddii lacala nolosha adkaato, kaaraa jiro, kaaraa jira soo qaadan karta. Xataa kaararkiyaa kala bartay, kaararka xataa waa aqaana. Kaarar waxaa jira, moogtahay, magacaa xataa ma ku dhahay, ma ku siinayaan, xataa magacaa ma ku dhahay, laakiin awowga iyo ayeeydaa ku wasaysaa. Maalintaa wax ka qaadata, awowga ayeeydaa ku wasay. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, looma baahnaanin. Asigana waa la bixiyey deemanka. Deemankii waa la bixiyey. Okay, dee wax kaa soo marka su-aashii meesha waxaa ku keennay wuxuu ahaa huudhaygu ahaa ma waxaa ka hadlayay sababta marka aan kusoo laabta aan u bilowdo inaan huudhayga ka adeegto. Noloshu ma og tahay, noloshu markay kusoo xumeyso waxyaalo badan soo aragtid, lacagta qiimihiisa baranaysaa. Markay lacagta kusoo dhibaateyso, lacagta qiimihiisa baranaysaa. Aniga hadda lagama yaabo never in lacag aan leh, wallaahi alcadiim, alxamdulilah, lacag badan baan hadda haystaa, wax dhibaataa igama maqno, kaararkayga way buuxaan. Maanta ma dhihi kari Salmaay lacaga u baahdan. Xataa wallaahi oo bilaahi koor igu dambeysa ma aqaan inaan qof wuxuu dhaho waa ku barya, caaniya iga go'ay, 200 kaarkayga kusoo ridi kartaa. No, hadda naagta la baryayo wax la weydiisanaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka lacagta dhibaatada, markay lacagta dhankaa soo marto, horta laba mid aa ku baranaysaa. Waxaa ku baranaysaa si walba fahamkaa u jeceshahay, haddaa mar dhibaataysana tahay laguma rabo. Yani waxbaa jira, something is off, you will never feel safe. Trygghet ma dareemaysa, xataa faamilkaaga ilaah may ahaato, asxaabtaada kuwa kugu soo dhow may ahaato. Waxaa ogaanaya markaa dhibaataysana tahay naftaada bes inaa adigii meel iska soo saartay, meel cid meel kaa soo saaraysa male. Taa nolosha ka dhacdaa noqonaysa waa meelaha marta, nothing more than that. Iyo waxaa kaloo baranaysaa lacagta qiimaheeda. Ani waxaa bartay marka lacagta qiimaheeda. Lacagta qiimaheeda waxaa ku dhahay, waxaan ka wadaa, waxaa ogaanaysaa lacagtan aa gacanta ku haysid maanta maree tahayba inay dhammaan karto, aa u baahan tahay mar walbo inaa laba tilaabo sii horeysid. Kaarkaaga waa inaa weliga ku fikirtid lacagta kugu jirto way igu filan tahay inay ahaato ma aha, inay kugu filan tahay kaa badan tahay waa beri kaman hadday dhibaato dhacdo aa isku maalgelin kartid. Taa waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah hadda waxyaalaha aan sameeyo aadka nolosha ii baray oo aan isdhehaynin weligaa waa baran doontaa, waxa weeyaan joornaalada. Ma aragta markay soo dhacayaan dukaamada, xataa dukaamada waxaa ka noqday, maxaa la dhahaa, dukaanka markaa macaamil ka tahay, way soo dhacdaa joornaalka, waxaa ku qoran roodhigaas intaasaa laga soo dhaqiisay, intaasaa laga soo dhaqiisay. Waxaa laga yaabaa rooti inuu guriga ii yaalo, waa tagaa, waa soo aruursanaa, fridge-ka meesha barafkaa gelinaa. Medlem, thank you. Medlem aa ka noqday membership, exactly. Wixii oo dhan marka hadda wixii oo dhan dharka huudhayga waa tagayaa, waa fiifiirinaya, dhac waa soo qaadanaa. Anigii dharkayga caadiga ah maanta iga yaraado mise gabadheeda ka yaraado, waa qaadaa, waa dhaqayaa. Bahal yar oo agteena taalaa jirto oo dharka nadiifka lagu rido, huudhaygay sii tegaysaa. Mid ana camal soo rafaadsanaan jirtaa hadhow la siinaa. So yes, marka baa idinla yaabayo markaa dadka la yaabtaa markaa dhahdaan naa horta gabadhan maxay dharka huudheeda u xirataa, maxay saan u xirataa? Waxaa laga yaabaa inaa saa u labisataan hadda ka badan usoo labisan jiray. Waxaa laga yaabaa inaa aad idinka waaye arag badanahay, laakiin idinka aadan fahansaneen. Maanta waa idin sheekeeyey soo maa? At least haddaa sheekadeeda qaadanaysaan, hal mid sameeya, waa idin baryaaya. Salmo wixii ku soo dhacay dhaha, ha dhihina Salmihii ninkii caddaanka waxay soo mareen, ha dhihina, odayga ha iga nabina. Hadda ka horaa sheekadan ka sheekeeyey, waxaa la dhahay nolosha ee Salmo kula ninka caddaanka kula nooshahay daabada meel la soo dhigay ya. Waad soo jabtay laakiin waad guulaysatay. Thank you walaala. Yes, hadda alxamdulilah, alxamdulilah, hadda nolosheeda way ii fiicnaatay. Shaqo fiican baan haystaa, gabadheedii iskuul bay ii dhigataa. Wallaahi alcadiim, gabadheeda hadda waxay bilowday gymnastic bay dhigataa. Gymnastic waxaa meesha la aado wiiggii mar bay meel aadaa. Gymnastigaas bay ii dhigataa. Football, wax walbo gabadheedu waa u ogolaaday haddii aado. Maanta hadday ii imaato igu tiraahdo, "Hooyo, 50 koron miysiin kartaa? Asxaabteedii aniga waa baxeenaa, maanta waxaan ku fikirnay inaan nacnaci wax soo iibsano, halkaas fadhiisano." Hayaa leeyahay. Abalka horne, wallaahi alcadiim, 50-ka koroon ee ka hadlayso waxaa u dhigan jiray Rooti caano ma ku filan yahay? Caagadahan.